Xafladda furitaanka Baanka Alhijra ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha daafurka waxaa iyagna sidoo kale goobjoogayaal ahaa wafdi heer federaal ah iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim. Waxaana ugu horreyntii madasha daafurka Baanka Alhijra Islaamic ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan Faarax, isagoo sheegay faa'iidooyinka uu bulshada deegaanka Soomaalida u qaban doono Baanka Alhijra, maadaama uu yahay mid waafaqsan shareecada Islaamka.
Markaa si guud baanankan baahida ka jirta intoo dhan haddii laysku daro deegaan ahaan inaguma filla. Marka ayaanan culays u arkin baan kasta oo deegaankeenna laga furayo, shareecadda muslimiintana sidoo kale buuxinaya, inaan qaybteenna ka qaadanno ayaa loo baahan yahay, inaan share iibsanaa loo baahan yahay, inaanu ka shaqaynaa loo baahan yahay, waayo fursad weyn bay noo soo jiidaysaa baananka noocani. Kow, baahidii ka jirtay ayay wax ka qabanayaan. Laba, shaqa abuur aad u ballaaran bay noo samaynayaan deegaan ahaan. Saddex, bilicda xitaa magaalada kor bay u qaadayaan, oo hadda Mukamil siduu sheegayey inay xaggan bandarad ilaa dabaq ilaa 10 iyay dhisayaan ay ku tala jiraan hadda ay lacagtiisii ay u diyaariyeen. Marka inaanu wixii dhul aanu ku caawinno, iyaguna sidoo kale bilicda magaalada ay kor u qaadaan baa loo baahan yahay. Marka faa'iidooyin badan.
Mas-uuliyiinta Baanka Alhijra ayaa sheegay inuu baankani u shaqayn doono nidaam waafaqsan shareecada Islaamka ah, maadaama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay yihiin badi bulsho Islaam ah. Muxiidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.